Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena xogta dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona waa sidee xaaladda guud ee Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinkii, imaamka Mudulooda oo go-aan deg deg ah soo saaray iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dhe, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo kan Jubbaland ayaa hadda go-aamadooda ugu waaweyn waxa uu yahay in ay mar kale ay dib ugu soo laabtaan midowda musharaxiinta. Haddii ay midowda musharaxiinta iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo kan Jubbaland ay isku soo laabtaan ayaa waxaa caqabad weyn ay ku noqon doontaa Villa Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dagaalkii hore ee Muqdisho ka dhacay waxaa la sheegay in uu gacan maaliyadeed uu ku lahaa, laakiin mar uu kale diyaarad uu yahay waxa uu ku hurday golof cusub, isagoona hadda u muuqanayay inuu doonayay inuu siyaasadda uu mar kale cirka geliyo. Maxamuud Shido oo ah oo madax ka ahaa kooxda loo la jaanqaaday Aranjan ee la sheegay in Siciid Deni la maamusho Puntland ayaa daawanaya waqtiga kan safarka ku yimid magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in uu eraboorka hotel ku kulmay xubno ka tirsan midowda musharaxiinta. Waxyaabaha waqtigan sida weyn looga hadlaya ee doorashada Soomaaliya ayaa waxay tahay in Siciid Deni uu waqtigan uu doonayo in uu wax waliba uu guul ah u gaaro, islamarkaana gebi ahaanba uu burburiyo Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa waxaa hadda u muuqataa mid gacanta ka taagi doonta doorashada Soomaaliya. Kooxda doorashada gacanta ku haya qaarkood waxa ay u muuqdaan niman aanan akhrin karin waxa ka dhalan kara doorashada soo laboobaya waqtiga kan Soomaaliya iyo dalalka ku hareersan. Waxay intaba dhameeyeen, qaarna ay hadda gacanta ku hayaan doorasho la boobayo ama la mare habaabinayo, taasi oo noqon karto dhibaato kale. Kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa si wacan ayay ugu raaxeysanaysaa shaqada socoto, maadaama dadka ay isku haystaan ilaa ay hadda ay kuraasta loo boobay ay yihiin dad ay iyaga wataan, waxaana maalmahani soo socda la sheegayaa waxa inay iska bedeli karaan natiijada sida ay hadda ay ku socotaba doorashada Soomaaliya. Haddii taasi ay dhacdo, Villa Soomaaliya waxay ku noqon doontaa caqabad weyn, waxaana Villa Soomaaliya haysta culeysyo waaweyn, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in boobka kuraasta qaar ay ku noqon doonto saameyn badan. Dhanka kale, Siciid Deni ayaa waxa uu horey u shaaciyey go-aamo kala duwan, waxaana taasi ay noqon doontaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo mar kale ka hadlay xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegay in maamulkiisa uu ka go-aan ka gaari doono ciribtirka ciidamada iyo sidoo kale hay-adaha sida gaarka u hoostaga shaqada gaarka ah. Dani ayaa tilmaamay in dhibaato weyn ee ka dhalanaysa markii ciidamada iyo sidoo kale hay-adaha ay maamulayaan qoys ama shakhsiyaad gaar ah, waxaana uu sheegay in dhibaatooyinkaasi ay ka yimaado ay mas-uuliyadda ay qaadi doonaan. Waxaana uu sheegay hogaamiyaha Puntland in cid kastoo isku dayday in Puntland ay soo farageliso dhabarka ka kala jibin doono, islamarkaana uu tallaabo cad ka qaadi doono cid kasta oo ku xiran Villa Soomaaliya. Madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo ayaa hadda qarashaad kala duwan waxa uu dib uga soo qaadanayaa dowladda Qatar, waxaana uu doonayaa in uu mar kale uu guuleysto si uu dhibaato kasta oo dalka ka jirto uu sii laba jibaaro. Waxaa tani u muuqanaysaa in dhibaatooyinka kala duwan ee mararka qaar jira ay noqonayaan kuwa saameyn badan bulshada Soomaaliyeed ku yeelanaya. Shacabka reer Muqdisho ayaa waxay yihiin kuwa hadda qax isku diyaarinaya barakac. Haddii Muqdisho ka dhacana waxa ay noqon doontaa in Farmaajo gebi ahaanba filada laga saari doono, taasi oo hadda mucaaradka qorshahooda u weyn uu yahay. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxa uu hadda eedeymo kala duwan loogu jeedinayaa inuu yahay shakhsi wakhtigan Farmaajo waxa uu doono u sameynayo, haddii taasi ay dhacdona ay noqon doonto mid saameyn badan ku yeelanayso. Dhanka kale, imaamka Mudulood ayaa eedeyn u jeediyey Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxaana uu ku eedeeyey in uu wakhtiga kan uu yahay shakhsi u idman ama wakhtiga kan wuxuu doono Farmaajo u sameynaya, taasina waxay dalka ay ku tahay dhibaato weyn. Waxaana uu sheegay imaamka Mudulood inaan marnaba aanan la yeeli doonin, iyadoona taasi ay noqon doonto xaalad kasta oo adag, islamarkaana bulshadu ay si gaar ah u wada sugayaan siday wax waliba uga soo bixi karaan. Hase ahaatee, doorashada ayaa waqtiga kan waxay tahay caqabadaha ugu adag ee waqtiga kan tiimka Farmaajo heesta.
Dhinaca kalena daawadayaal, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu sheegay in uu go'aan kasta uu qaadanayo uu noqon doono mid cadaaladda uu ku mari doono, sida uu sheegay hogaamiyaha Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo hanaan siyaasadeedkiisa wakhtiga kan beel yar oo degto qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ay hore uga soo horjeesatay, haddana waxa uu hadda si cad u tilmaamay madaxweynaha in uu mar walba iyo sidoo kale ay go'aan walba uu qaadan doono in xaalad kasta oo jiro sidii looga hortegi lahaa. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa horey u sheegay in go'aan kasta uu qaadan doono uu noqon doono mid gebi ahaanba danta shacabka Soomaaliyeed uu kaga fikiri doono, tallaabo kastana ay noqon doonto mid si gaara wax weliba uu kaga fikiri doono. Tanina waxay noqonaysaa go'aamada qaar inay noqon doonaan kuwa aada saameyn badan ugu yeelanaya Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya go'aamada hadda Cali Guudlaawe uu gaaraya waxay ku noqonayaan dhabarjab aada u xoogan, maadaama Cali Guudlaawe Villa Soomaaliya aada isugu haleynaysay, hase ahaatee beeshiisa ayaa cadaadis xoogan uu kala kulmaya, isagoona hadda u muuqanayo in uu ka baxayo tiimka Farmaajo. Waxaana Cali Guudlaawe uu noqon doonaa shakhsi kale oo si gaar ah tiimka Farmaajo uga baxay, maadaama horey shakhsiyaad badan oo isku haleynaya ee wejiyo kale ay la soo baxeen. Tiimka Farmaajo ayaa hadda waxay yihiin kuwa cabsiyo kala duwan ay waqtiga kan aada u xoogan ay haysato, iyadoona macquul ay tahay in saacadaha soo socda Muqdisho gebi ahaanba isaga baxaan, iyadoo shirar looga hadlayo amniga caasimadda garoonka Aadan Cadde lagu qabtay, kaasi oo ay si gaar ah beesha Mudulood shirkaasi mas'uuliyiin ka tirsan ay uga qayb qaateen. Si gaar ah wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista Soomaaliya Mudane Duraan Axmed Faarax ayaa maanta shir guddoomiyey kulan looga hadlaya amniga garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Shirka waxaa ka qayb galay wasiirka amniga gudaha Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, maareeyaha hay'adda duulista rayidka Mudane Axmed Macalin, madaxa UNSOS ee Master Liza Philip iyo sidoo kale saraakiil ka socota howlgalka AMISOM. Hase ahaatee Duraan oo ah shakhsiga hadda Farmaajo sida gaarka ugu dhow ayaa waxa uu yahay shakhsi boob hantida Soomaaliyeed ku haya, iyadoo Cabdulaahi Maxamed Nuur hore uu u sheegay in ammaanka Muqdisho guud ahaan isaga laga wareysan doono, islamarkaana uu si gaar ah ammaanka u sugi doono. Hase ahaatee wasiirka gaadiidka iyo duulista xukuumadda federaalka Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa waxa uu yahay shakhsi kale oo dhaqaalo fara badan waqtiga kan dowladda Imaaraadka ka sugaya, maadaama xiriiro aada u fara badan Imaaraadka uu kala dhexeeyo. Tani ayaana waxay tahay caqabadaha kale ee dalka horyaala, maadaama wasiirada Villa Soomaaliya qaar ku xiran ay hadda yihiin kuwa hanti badan tabcanaya si aanan beri ayna usoo noqonin, rajadoodana ayna ugu jirin soo noqosho dambe. Hadda ayaa waxay yihiin, maadaama dalka kale guur uu ku jiro, in ay waxay doonaan dalka ay ka sameeyaan, taasi oo noqotay nasiib darrada ugu weyn ee shacabka Soomaaliyeed haysta. Wasiir Duraan ayaa waxa uu yahay wasiir aada ugu caanbaxay musuq maasuqa, waxaana laga yaabaa in dalka uu xaalad halisa geliyo. Hase ahaatee Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga, ayaa waxa uu horey u ballan qaaday in cid kasta oo shacabka Soomaaliyeed waxooda boobayso uu tallaabo adag ka qaadi doono. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxa uu yahay shakhsi ku caanbaxay inuu ka hortago shakhsiyaadka dhibaatooyinka kala duwan shacabka Soomaaliyeed u geysanaya, isagoona hadda ballan qaaday inuu ka hortagi doono shakhsi weliba oo dhibaato geysanaya. Taasi ayaana kulankan waxa uu muuqan doontaa mid saameyn badan ku yeelan karta Duraan. Duraan haddii uu hadda laga qabanin magaalada Muqdisho iyo dhibaatooyinka kala duwan ee hadda jira, waxau noqon doonaa shaqsi saameyn badan bulshada Soomaaliyeed ku yeelan doona, maadaama dhaca uu wado uu yahay mid aada u fara badan. Tani ayaana waxay ka dhigan tahay saameynada kala duwan ee waqtiga kan doorashada Soomaaliya looga faa'iideysanayo. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Daba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusubtahay subscribe noo saar, like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim.